Geel leh ama xoolo leh, laf walba ha doorato, ama xildhibaan ha doorato, ama wasiir haddii na siina halna siiyo. Nin xoolo haysto aan xoolo lagu karraadsanayn oo xoolihiisa asaga ku filan yihiin oo sharafkiisa iyo nasabadiisa oo micnaha waddanka hadda maaragtay la yidhahdo hadda Finland, maxaa la dhahaa, Talyaaniga, Jamaalo, waxaa waaye corruption miran waaye. Waxaa xil loo dhiibaa nin taajira, qof aan waxba looma dhiibin.
Hadda taajir laxaha jirtay, taajiriin laxaha jirta, laxaha biyaha lacna kala keen.
Hadda may waa kaliyiin, may waa kaliyiin kuwa laxdaa oo 4 sano aan soo aragnay maaha, kuwa kale aan u dhiibano. Kuwa hadda waxaa arkaysaa, Jamaal, oo kala qaad ah oo iyagoona xil loo dhiibin, iyagoona aan waxba loo dhiibin, oo haddana dhahaya masiir umadeedii ummadaan rabnaa inaan hogaamino ku dhahayo, oo iyagoona xataa weli aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan kursi ama waxba ku fadhiisanin. Waxa hadalka baxaya bataata xataa aragto aa marmar waxaa ku qabanaysaa Facebook oo dhan iyo waxaa oo dhan iyo maskaxirtaa. Haddana waxaa leedahay dadka dadkeeni xaggee haddana aan ka baraarujino ama xirayna naga daa. Marka Jamaalo, waxaa weeye dhibaatada lagu habsada dhibaato noocaasa waaye. Dad dad kale u camiraayo, dad dad kale maanta dhan u hambalyeenaayo, dad dad maanta kale dad kale u tacsiyeenaayo, dadkaasoo miran baa hadda intay soo wada istaageen waxaaba moodaaba kuraasta Hawiye inay iyagu u tartamayaan. Horta taasaan ka leeyahay. Hawiye waxaa leeyahay qofka walaalayaalow, dadka dadkeeda ku matalayo waxaa waaye dadka deegaankeeda ku matalayo waa taqaanaan, dadka horumarkiina iyo wixiina ka shaqeynayo waa taqaanaan. Idinkoo shilin waxba siisanin keensada. Taasna waxaa lagu gaari karaa, waxaa leeyahay, marka hore waa in odayaal, nabadoono, ugaaso, ugaasayaal waxa la yidhaahdo oo micnaha karti lagu soo dhisay waa inaan horta la imaanaa. 100 jeerna waanu sheegay, haddana waa ku celinaa, mana ka daalayo. Jamaalow, dhibaatadan haysta waxaa arkayay dad Mahad Salaad ku dhegan oo Habargidir oo Sacad iyo Saleebaana. Horta waxaa oran lahaa Habargidiray, annaga haddaan anaa kala xishoonno, walaalayaalo, aan ku kala xishoonno waxyaalaha qaarkood. Mahad Salaad qof wadaduu matalaa, haddii oo hoos loo dego niman Cayr la yidhaha matalaa, deegaankiisu waa hadlaa, iyagaa iska celinaayo. Micnaha anigu waxaan fahmi waayey, mataqaanaa, tiisa haysataa, maxaa la tiisa daryeelaa tu kale ku darsado. War annagiiyo teenin haysataa Mahad Salaadii waxaanay dad lifetoosoo kale ka tabacaleynaya arkay. Ninkaas Mahad Salaad la yidhaha Cayr uu hadlaa, meesha deegaankiisu u hadlaa. Sufo dagaalkeeda waa dagaal lagu midaysan yahay. Qoorqoor annagoo oo la dagaalsan in aan Sufo micnaha aan micnaha aan u nacamleynahay edabdarraha Qoorqoor system ku yimaaday af dheer iyo af gaaban. Waxaan u sheegayaa Habargidir iyo Galmudug, waxaan leeyahay Qoorqoor corrupted uu ku yimid, isdabamaris iyo waraaq uu ku imaaday, isdabamariskii waraaqdayaana lagu ridayaa. Waa taas xaqiiq waaye, ayadoo xabad la ridinaa waraaq. Saleebaanna waxaa leeyahay walaalayaaloo, labadiina sana idiin dhiman tahay ama qof kasta haddii kale Habargidiraa kursiga u tartamaysa, maca salaama. Laakiin balaayada noogu dhibka badan oo hadday nagu habsato aan naga kici doonin ilaa ay ka dhimanayaan, ilaa carruurtooda ay kasii dhimanayaan, in lala dagaalo oo si walboo laiskaga celin karo laiskaga celiyo, anugu waan qabaa. Anugu taas cid walbaan ku taageersanaya nimankaas Sufa la baxay oo mujrimiinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin oo diinta ka been sheega oo maanta oo 2021 la taagan yahay dhahaayo qabrigaasaan aadaynaaye ee muraadkiina isku soo duuda, niman dhahayo caqli xumada kuwa meelaha ka qayqaylinaayo oo la sufayaan la taabanin. Anuu waxaan u arkaa niman Qoorqoor garab siinaya u arkaa. Sufo si walboo loo qaban kara deegaankan waa in loo qabtaa. Deegaankan Ilaahay qabiilu ku beeray, qabiiladu ku beeray, qabiil walbana meeluu degan yahay. Niman Ceyr la yidhaha, Ceyr lafahooda iyagaa u tashanaayo, tujaartooda iyo siyaasiyiintooda isku dhinaca u jeesteen. Faquuqa iyo faqfaqaata aan ka dayno haddaan ahna beelaha kaloo Habargidir. Jamaalo, intaas aanu
Aada masantahay, ogsalaam yahay. Waxaan rabaa walaalayaal, nuxurka jira wuxuu yahay isku soo duubo wadaad cayra, wadaad cayra oo ciidan qabiilo kala wata gaal Dhuusamare ma tegi karo, ma tegi karo Caabud Waaq. Wadaad cayra Xasan Daahir Awesa wuxuu tegey 1993 meeshii la dhihi jiray Luuq, BBC day ku jirtaa. Dood wadaaga waxaa loo soo geliyey ina Xaaji Masale, waryaa cayraa tahay, Galgaduud baa ka timid, dhulkay iiga baxa. Imagine. Wadaadka cayrkaahu magaalooyinkiisu wuxuu usoo horkacaa cadowga, ciddooday dhex keenaan. Wadaadka cayrkaahu cayrnimo danka ma lahan. Wadaadka cayrkaahu 500 oo cayr hadduu la dilo danka ma lahan. Annaka qabiilkeenna wadaad nooga wakiil maaha. Haddii adigu oo wadid cid Soomaaliyeed oo qabiilkooda wadaad uga wakiil yahay yaa yaqaana oon cayr ahayn? Cid Soomaaliyeed oo qabiilkooda wadaad uga wakiil yahay oona cayr ahayn haddaad soo heshid, Wadaad qori wato weliba haddaad soo heshid, cayr waa ka qaldanahay. Wadaad ciddiisa, deegaankooda, amnigooda ka hor imaanaya, burburinaya, cadow usoo wadanayo oo cayr ahayn, haddii Soomaali laga soo helana waa ilka gardaranahay. Sidaa awgeed wadaadada cayr fikirkoodu wuxuu ka dambeeyaa waktiga aan joogno 2021-ka oo dalku waa federaal. Federaalkaasna qabaa'ilaha wax ku qaybsanaya. Ha naga reebina dadka, dalka ha naga reebinina, dadka ha naga reebinina. Haddii cayr kulligiis hal magaalo ku aruuro, 10 shilin ma joogo. Maxaa yeelay federal systema wax gooya. Galmudug ayaa waxay goysaa xoogaa caleysha ah, caleybiya. Wax Galmudug ka yar waxba ma goyso. Maxaa waktiga isaga dhuminaya marka? Sacad hadday iskor fuulaan oo isdheereeyaan oo timaha isku dhigaan rag iyo dumar oo cirkaas galaan, Galmudug waxaan ahayn kuma cabi karaan galaas biyaa. Waa laga yaabaa hay-ada iyo kaarar qaxooti iyo inay ku helaan degmooyinka, waa laga yaabaa, laakiin Soomaali inay waxay kula tartami karaan Soomaali u fiirso. Haddii Galmudug ay jiri lahayd xilligii Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Galmudug heshiiskay wax ka geli lahayd, heshiiskay wax ka saxiixaan lahayd, waxbay wax ka qoran lahayd, kuma jirin. Haddeertaan waxaan la taahaynaa heshiisyadii la galay inaysan Muqdisho waxba ku lahayn, Galmudug waxba ku lahayn, Hirshabeelle waxba ku lahayn. Waan ku xuquuq la-nahay Koonfur Galbeedna. Waana fiirsanayna dadka nagoo la dilaayo. Maalin kasta nin Habargeera lagu dilaa, marka maalin kasta nin Habargeera waxaa lagu dilaa Baraawo. Waa fiirinaynaa. Mana lagu dili jira? Maya, systemka lagugu dilaa. Systemku waa qoryo. La soco, systemku waa kuma ninkaan.
Haa Jamaal, aniga waaye.
Haye, labada dhaho.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ninka la yiraahdo Fiqi, Xildhibaan Fiqi.
Fiqi ma iska dhaaftid? Waa oday dadaalayo, iska dagaalamo u hay, ma iska dhaaftid?
Maya, wax yaraan rabay inaan ka dhaho calisaan Fiqi. Ninka wuu maagi karaa, laakiin maaha inuu nimankaa maaragtay oo nagu soofeeyo oo dadka oo ummadda u kiciyo, ma fahanti?
Haye, waa u sheegay intaas.
Laakiin Qoorqoor ha maago, wuxuu rabo ha dhaho, laakiin inuu wadaadadaas suuq u sameeyo, maanta wadaadada inuu suuq geynayo leen ani khudbadiisa ka fahmo.
Laakiin tolkay suuqgeyntiisii anaa ku dhimanaa, soo maaha?
Ha, suuqayntiisina dhibaato cayraa ku qaba. Marka ani waxaan dhihi lahaa cayr ha istaagaan, Fiqina gogol ha u dhigtaan.
Waa mahadsantay walaashay Carafay, guuleyso. Waxaan rabaa Fiqii saaxiibkii anigu inaan gogol u dhigto ma jecleen, laakiin haddii cayr garanayaan markay iska dul qaadaan wixii cadow iyo Dir iyo Mareexaan isla socda iyo xisaabaha duugan oo cayr qabiil noqdaan, qabiilaa nin gogol u qabsan kara, qabiilaa Fiqi gogol u qabsan kara o dhihi kara: "War magacaa jirye, Al-Itixaad Alislaam uma naqaano Sacde, shabaabna uma naqaano Almujaahidiin Saleebani, annaka maxaa noogu oqootay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo suufiye iyo culamo iyo waxaan la oqoon culamo dadkii dhibay qoryo wadato isbaaro dhiganaysa." Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa walaalaha Hirshabeelle ee Matabaan jooga iyo guddoomiyahooda, kuwaasoo doonaya inay ciidanna samaystaan, deegaankoodana u tashadaan ayagoo ka mid ah Hirshabeelle. Waxaan dhihi lahaa magaciin jir ee waxgarta, magaciin jir ee walba adinku baxsada. Intii kale hadday hartay, haddii cayrkii kale xerala laga xukumo, fadlan baxsada adinka haddii Ilaahay ku roon yahay reer bahalkiya. Baxsada adinka haddii Ilaahay ku roon yahay reer bahalkiya. Wanu leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira. Waryaa, kabood kabood. Waxaan rabaa marka, waxaan dhihi lahaa walaalaha reer Matabaan iyo aagga Hirshabeelle cayrka degan, tashada walaalayaalow, danaysta qaybtaad ku lahaydeen Hirshabeelle ka goobta. Horumarin hadday ahayd, hadday ceelal ahayd, hadday ciidan ahayd, goobta ha habsaaminina, qabriyaa laynka xukumin. Kuweennii kala haraya baxsada, Ilaahay haydin gargaaro. Cayrka waxgartow kaalmeeya guddoomiyaha Matabaan, cayrka waxgartow kaalmeeya guddoomiyaha Matabaan, cayrka waxgartow kaalmeeya guddoomiyaha Matabaan, cayrka waxgartow lacag ku bixiya, cayrka dal iyo dabad joogo guddoomiyaha Matabaan kaalmeeya. Wani leyfaan ku jiraa, moogtahay?
Aljamaal Alxaaji Aljamaal iyo waran.
Leyfaan ku jiraa walaalow.
Warkiisii.
Leyfaan ku jiraa. Laa ilaaha illaa anta, habsaaminin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho halkaas magaala ha noo ciimatee, Cayrka dal iyo dibad jooga, guddoomiyahaas kaalmeeya, kala shaqeeya. Cayrow, wax haddaad wax ka hortegi jirteen, guddoomiyaha Matabaan kala shaqeeya inuu 300 400 oo ciidana sidii loogu kaalmay lahaa kala shaqeeya. Kuwa wax garto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kala shaqeey. Kuwa dibadaha la shaqey karo kala shaqeeya. Kuwa hay-adaha keeni karo kala shaqeeya. Xildhibaanada Hirshabeellow, Cali Guudlaawe usoo baara, magaaladaas kiciya. War magaalada hala nooleeyo. War qabri waa qorisaar, qori ka qaad male. War qabriyaana laka xukumin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, reer Baraawe, reer Afgooye, reer Ceelasha Biyaha, reer haddii Ilaahay ku ruran yahay Sablaale, reer haddii Ilaahay ku ruran yahay Kuntuwarey, intaas oo degmo, Qoryooley, cayrka dego, tiradu inta la egtay Habargidirta, tashada oo ha fiirsanina beeraha iyo aseendada ugu badan adinkoo leh. Ha fiirsanina qorigii idinku dili lahaa. Waa qorigu waa xil. Xilalka ka warqaba, xilalka ka warqaba, xilalka ka warqaba. Asbuucyada soo socda habeenkii aan shaqayn doonaa badanaa ay ma arki doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Caawa marka waa iskaga baashaaliyaa. Faisa labaad ka dhaho.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Jamaalow, wax yar baan rabaa caawa inaan ka iraado. Horta marka ugu horeysa, Galmudug Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Badbaadinteeda Galmudugna waxay ku xiran tahay shicibka reer Galmudug in ay wadaadadana mowqif cad ka keenaan, dowlad, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Galmudug hogaamiyaheedana Qoorqoorna inay warcad ka keenaan oo hadday deegaanka rabaan inuu noo dego.
Aad iyo aad.
Taas marka wax taas baan oran lahaa. Waxaan ka hadlayaa caawi laba wiil oo aad iyo aad aan ugu dhaarto. Midna waa xildhibaankayga, waa Mahad Salaad. Midna waxa weeya waa wasiirkayga, wasiirka amniga.
Ma ka leexatid? Iska dhaaf, ma ka gudubtid, haku mashquul.
Maya, kama gudbaayo, wax wuxun ma soo wado. Mid waa midoo horta reer Nabar iyo Naxdin waxaan oran lahaa, aad baad u faraxdeen. Maskaxdiina yar baa waxay gashay inay Mahad Salaad iyo Fiqi isku dhaceen. Iskuma aysan dhicin. Hadalka ay ka sheekeynayaan waa deegaankoodii. Nin kastana xil baa ka saaran wixii uu deegaankiisa maaragtay ka qabo inuu ka hadlo. Marka waxaan oran lahaa, reer Nabar iyo Naxdinow, isku dhac meeshaan ma jirtee, fikir guud oo ka wada dhexeeya buu nin kasta mid ka hadlaya. Reer Galmudug dhexdoodana waxaan oran lahaa, Mahad Salaad aniga saan aaminsanahay wuxuu diidan yahay wadaad qori wata. Fiqina waxaa u muuqata madaxweyne 4 sano inta dalka loo dhiibay dibudhac ku ridaya. Marka maadaama labadoodiiba ay laba mowqif oo, maxaa la yidhahdaa, muhiim ay u muuqato oo nin kasta mowqifkiisa ka hadlayo, idinka laftigiinu dab ha sii shidaninoo wiilasheenu waa laba libaax weeye, ha ka dhignina laba nin oo dirirsan. Kasoo qaada inuu nin kasta fikirkiisa ka hadlay saalimka ah. Iyagana mid baa oran lahaa, maadaama laba nin oo mas-uula aad tihiin, labadiinuna laba reer Galmudug kasoo jeeda aad tihiin, danta gaarka, iyadoo qof kasta dantiisa gaarka oo la iswada og yahay oo nin kasta interestigiisa goonida uu leeyahay oo ay iswada og tihiin, danta Galmudug ha laga shaqeeyo. Oo taasa annaga oo guud oo Galmudug ah, shaqsi kasta oo reer Galmudugna waxaan odhan lahaa, walaalayaal, dan baad wada leedihiin. Danta aad leedihiin haddaad isku fiirfiirsataan oo nin tiraa nin hebelow adigu dan baa leedahay, hebelkana dan buu leeyahay, dantii guud baa meesha ka baxaysa. Marka annagoo dan wada leh oo danteenu ay tahay qof kasta goonidiisa, masana tan guud ee Galmudugnimo aan wada ilaalsano. Qabyaalada idiin soo hartay meeshaan wax Saleemaan la dhaha ma jiraan, wax Sacad la dhaha ma jiraan, wax Cayr la dhaha ma jiraan, wax Saruur la dhaha ma jiraan. Habar Gidiray, laba adaa u doorle inay ummadda dhani ku wada necab tahay oo iska dhega tirtid iyo inaa adigu isnacdid. War walaalayaal, oo kartidaa laydinku nacay, oo dadahanimadaa laydinku dhacay, oo waxqabadkaa laydinkugu nacay, oo Soomaali jacaylkaa laydinku nacay, oo meel kastoo aad ma aragtay aad tagtaan inaad dadka ka guulaysanaysiin baa laydinku nacay. War intaa isla garataan qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin, dadahaanimadiina iyo yuunadkiina iyo waxaad ka sheekaysaan iyo inaad dad hal mowqif wadala aad noqotaan.
Hogaamiyaha nagu xumaaday, hogaamiyaha nagu xumaaday, hogaamiyaha nagu xumaaday, hogaamiyaha nagu xumaaday. Qorqora meel xun nala istaagay.
Shicibkeenu hadday, Jamaal, shicibkeenu hadday mowqif cad la yimaadaan, Qoorqoorna sii joogi mahayo. Wadaadadana waxaan leenaha, bifadlikum bilisxaanikum, wadaad qori sita annagu raalli kama nihin. Sunna wal jamaaca awlaadeeda annaga ah, annagana hana dambaajinin oo hanaga dhiginina dad culimmadoodii cayn hayo ku dhegan. Idinkuna culamo inkaaran oo inkaar naga gelaysa ha noqonina, culimmadii aan naqin oo normalka ahayd noqda.
Walaal, aad iyo aad baan Jamaal ku salaamaya.
Adaa mahadsantahay, ku salaam yahay.
Khayr baana kaaga tegay.
Adaa mahadsantahay. Waxaan rabaa hal mid waxaan leeyahay qofka cayrka caa wax labaan su-aalayaa. Weligeen maaragtayn ciidan saacadaha la iibinayo? Waa wareejinay, waa soo ceshanay, waa wareejinay, waa soo ceshanay, waa wareejinay. Maxaa ka dhigay dadka cayr awr iyo ratiyaal la iibinayo? Labo, caawa qolada maskiinta la tilmaamayo soo cayr maaha. Qorqooryo cayr ku duulin, ma cayraa la dhihi jiray yaan lagu duulin? Maxaa kalifay? Waxaa igu yaalla guduntii igoyn lahayd ayaa cimaamad ii soo xiratay. Caawa waxaan Habargidir annaka cayr, waxaan Habargidir la hortagnoon dhahno Macal Maxamuud iyo Sheekh Shaakir siya ma taqaanin. Yaa naga yeelaya? Laba xibnood siiya, Sacad labana siiyay leeyihiin, Sarur labana siiyay leeyihiin, Dudubla labana siiyay leeyihiin, ha qolo walba labana siiyay leeyihiin. Qolo naga yeelay ma taqaanaa? Haddii Ilahay kurunyay labadiina keena. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayaa labo inaan la hadlo walba haddaan kuwii kala waayey matabaana in la garab istaago. Nimayow, dadku wax badan nama sheegayaan, waana i soo wacayaan. Warniyo, maxaa dhihi lahayd?
Aha, halo, salaamu calaykum. Waa salaam walaal.
Wacalaykum salam. Maxaa dhihi walaalow?
Walaalkay, waxaan dhihi lahaa walaalkay, waa hadalkaaga un baan akiidi lahaa oo ah inaan maxaan ku idhahdaa, Galmudug dadka degano inay 12 beelood yihiin ee aan Sufa meel ku lahayn. Qodobka labaadna wuxuu yahay
11 beel, waa 11 beel.
11 beelood, halahow, waa 11 beelood. Midda labaadna waxay tahay, walaalow, ninka la yidhahdo, ninka meesha jooga ayaantan waxaan maqlaya dhowr mar in la yidhaahdo macnaha Qoorqoor wax baa weeye xag Qoorqoor xilligiisii waa la mucaaradi karaa. Waxaa mucaaradi karaa 11-kaas beelood ee wax u dhiibatay qofkii ah. Sufa waxba uma dhiiban.
Sax.
Sufa waxba uma dhiiban. 11-kaa beelood qofkii ah baa wax dhaliili karaa. Qodob midka kaloon ku darayaana wuxuu yahay, Soomaalida ha maqasha wax meesha ku jiraahe, Galmudug inta uu joogay Qoorqoor xumaan kasta ha lahaado.